Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Februarina waa 4, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo si la yaab leh uga hadlay wejiga labaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba qaabka uu noqon doono oo uu soo bandhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo soo jeediyey in wax ka bedel lagu sameeyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo weliba taliyaha hay-addaasi nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Kenyana waxay qaaday tallaabo ka farxisay malaayiin Soomaaliya iyo sababta ay u qaaday tallaabadaasi dowladda Kenya oo ay caddaysay. Caalamkuna waxaa loogu baaqay inuu farageliyo xaaladda magaalada Laascaanood iyo wadamada la filayo inay faragelin karayaan xaaladda magaaladaasi ee cakiran bilihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto kooxda argagixisada ee Shabaabka, ayaa xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay bilaabi doonto wejiga labaad ee la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, iyadoo wejigii koowaad lagu soo gabagabeeyey in ciidamada jamhuuriyaddu ay guulo aada u muhiima ka gaadheen kooxdaasi argagixisada gobolada Hirshabelle iyo weliba Galmudug, oo lagu tijaabiyey dagaaladii ugu horreeyey ee lala galo kooxdaasi argagixisada Shabaabka, deegaano ay dhowr iyo toban sano haysteenna lagaga faramaroojiyey oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, ilaa iyo haatanna ay difaacanayaan dowladdu oo ay sii wadaanba weerarada iyo weliba joogteynta sidii kooxdaasi looga ciribtiri lahaa gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad ee la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ah uu bilowday, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan oo sidii kooxdaasi dhagarqabayaasha ah la isaga qaban lahaa oo wakhtigan ay u wada istaagaan sidii dadkooda iyo dalkoodaba nabad loogu noolaan lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay wax yar u harsan tahay shacabka Soomaaliyeed in ay dunida iyo asaagoodba la jaan qaadaan, haddii kooxdan dhinac isaga leexiyaanna ay noqon doonto Soomaaliya meel nabdoon oo ay ku soo hirtaan bulshooyinka dunida, waxaana la qaybsan karaysaa caalamka intiisa kale. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka bilowdo duulaamada ugu culus dhanka Jubbaland iyo weliba agaga uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu kala hadlay arrimahaasi sida xogaha hoose ay sheegayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo haatan la filayo in duulaanka ugu culus uu ka bilaaban doono deegaamadiisa Jubbooyinka oo ah meelaha ay xarumaha ama godadka ku leeyihiin kooxdaasi argagixisada. Ayaa la filayaa in weeraro cirka iyo dhulka ahba lagu qaadi doono, weeraradaasi oo ay ka wada qayb qaadan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Itoobiya iyo kuwa Kenya iyo weliba ciidanka Jubbaland. Waa la isugu wada tegi doonaa meeshaasi, waxaana la filayaa in dagaalkaasi uu noqon doono kii ugu adkaa ee ka dhici karaya aagaasi, maadaama kooxdaasi argagixisadahi ay goobahaasi ku dhumaaleysanaysay muddo dheer, aaguna uu yahay aaggii ugu barwaaqada ama ugu kaymaha badnaa gudaha waddanka Soomaaliya. Istaraatiijiyad ahaan ayaa la sheegay in kooxdaasi argagixisada ah ay ku dooratay aaggaasi inay ku dhumaaleysan karayso muddo dheer, balse haatan haddii la isugu tago oo wadamadaasi kala duwan iyo weliba Soomaalida qeybaheeda kala duwanba ay halkaasi wada galaan, ayaa la sheegay in wax badan laga keeni karayo oo kooxdaasi laga saari karayo kaymaha waaweyn ee ay ku dhumaaleysanayaan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah golaha shacabka xildhibaanadiisa ayaa waxa ay soo jeediyeen islamarkaana ay ka hadleen xaaladda waddanka iyo weliba doorka xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa qaar ka mid a xildhibaanadu ay soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado tallaabooyin kala duwan oo ammaanka wax lagaga qabanayo, xilligana feejignaan dheeraad ah la muujiyo, maadaama dagaal lala galay koox muddo dheer ku dhex dhuumaaleysanaysa shacabka Soomaaliyeed, lagana yaabo in ay dhibaatooyin ka geystaan gudaha dalka. Xildhibaan Shariif Cabdallah ayaa waxa uu soo jeediyey islamarkaana baarlamaanka waxa uu sheegay inay ka buuxaan askar iyo weliba dad horay usoo dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in cadaaladda la ilaaliyo oo dadkaasi waxyaabaha ay shacabku ka tabanayaan looga qaado ama laga abaalmariyo oo aanay ku dhuumanin gudaha golaha shacabka. Arrintaasi oo ah mid taabanaysa saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo horey dowladda federaalk ee Soomaaliya xilal uga soo qabtay, iyagoo lagu dhegan yahayna kusoo biiray golaha shacabka. Waxaana uu soo jeediyey Shariif Cabdallah in wax laga qabto Xildhibaanadaasi haatan xildhibaanada noqday, balse markii hore ahaa saraakiil ciidan oo shacabka Soomaaliyeed soo dhibaateeyey. Dhinaca kale, waxa uu soo jeediyey in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laba loo kala qaado oo guud ahaan aan la isku gabanin, oo hay-addaasi ay noqoto hay-ad si madax bannaan u howlgelaysa oo laba qaybood ka kala kooban. Si kastoo haataba, waxa uu dhinaca kale sheegay in cidda maamulaysa ama guud ahaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu yahay taliye ciidan oo hogaaminaya mid ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aan loogu yeedhin ereyga agaasime, oo agaasime uu noqonayo qof shacab ah ama guud ahaan hay-ad shacab ah maamulaya, hay-addaasina ay tahay hay-ad ciidan, loona baahan yahay ciddii kursigaasi ku fadhiisataa in loogu yeedho taliye si mas-uuliyad dheeraad ah uu guud ahaan u dareemo oo hay-addaasi ay dhaqdhaqaaq xooggan uga sameyso gudaha waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu soo qaaday in guud ahaan hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xilligan looga baahan yahay in shaqada ugu badan iyada ay qabato, balse aanay u malaynayninba inay iyagu shaqadaasi ay u taallo oo cid kale ku haleynayo, waana sababta ugu weyn ee dhibaatooyinka soo noqnoqday ay uga dhacayaan meelo fara badan oo ka mid ah waddanka. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dib u fureyso xuduudka dhinaca Mandera ee ay Soomaaliya la wadaagto, taasoo qeyb ka ah dadaalada lagu hagaajinayo ammaanka soodinta iyo weliba la dagaalanka badeecooyinka kontarobaanka ah ama sharci darrada ee kasoo gala aagagaasi, sida Kenya ay aaminsan tahay. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in qorshaha dib loogu furayo xadka Mandera ee Soomaaliya uu marayo heer gabagaba ah kadib wadatashi heer sare ah oo ay yeesheen labada dal. Wasiirka amniga gudaha Kenya Kithure Kindiki oo ka hadlayay booqasho uu ku tegay magaalada Mandera kadib ayaa sheegay in dib u furista goobta laga gudbo ay wax badan ka bedeli doonto ammaanka, islamarkaana ay joojinayso dhaqdhaqaaqyada badeecadaha kontarobaanka ah ee loo isticmaalo in lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Waa sida uu hadalka u dhigay Kithure Kindiki, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya. Waxaan faray hay-adaha ammaanka ee gobolka inay la fadhiistaan hay-adaha dowladda ee halkan u jooga oo ay ka mid yihiin kastamka iyo socdaalka, ayna qiimeeyaan shuruudaha oo ay ku soo gudbiyaan macluumaadka muddo toddobaad gudihiisa, si ay noogu suurta gasho inaan dib u habeyn ku sameyno xarumaha xuduudaha oo ay dib u bilowdaan guud ahaan howlahoodii caadiga ahaa ee halkaasi ka jiray. Kenya ayaa xirtay dhammaan suhdinta rasmiga ah ee ay la wadaagto Soomaaliya sanadkii 2012-kii si ay u joojiso duulaanka kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ee ka howlgala dhanka Soomaaliya. Goobaha la xiray ee xuduudka waxaa ka mid ah isgoyska Mandera iyo sidoo kale kuwa Lamu, Wajeer iyo Garissa. Shantii sano ee lasoo dhaafay, waqooyi bari Kenya waxaa ka dhacay weeraro xiriir ah oo ay geysteen dagaalyahanada kooxda argagixisada ee Shabaabka. Weerarkii ugu khasaaraha badnaa kooxda xiriirka la leh Alqaacida ayaa ku dhowaad waxaa ku dhintay 150 qof ayna ku dileen jaamacadda Garissa sanadkii 2015-kii. Dhagarqabayaashaasi ayaa muddo dheer dhibaateynayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga bari ee dalka Kenya, waxaana dowladda Kenya ay guud ahaanba xidhay xuduudda dheer ee la wadaagto waddanka Soomaaliya si loo yareeyo kooxdaas argagixisada iyo weliba dhaqdhaqaaqooda gudaha waddanka Kenya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa u muuqday in beryihii dambe ay isku soo dhawaanayaan kadib markii ay dowladda Kenya aragtay in Soomaaliya ay wada dhaqdhaqaaq ballaadhan oo ay dooneyso inay isaga xoreyso kooxda argagixisada ee Shabaabka. Amniga gudaha ee Soomaaliyana uu soo hagaagayo, iyadoo Soomaaliya ay soo jiidanayso maalgashadayaal caalami ah. Taasi ayaa ku dhiirigelinaysa wadamada deriska ah in xilligan Soomaaliya ay la yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo ay albaabada u furaan, kooxda argagixisada ee Shabaabkana khatarteeda ay wiiqi doonaan iyagoo wada jira. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.